Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabo badan oo xiise ku saabsan oo xiise badan baanu soo qaadan doonaayo kala iibsigu ku jiro. January waa la gaaray, koo wayaan maanta January. Hadda kadib waa suuq kala iibseynaynaayo, kala iibsiga ciyaara baa jiri doona. Waxaan kuu sheegi doonaa kooxdaadu cayaartoogu laga yaabo inay qaadato bisha January ayaan kuu sheegayaa. Cayaartoogu inay kooxdaada ka tagaan ayaan soo qaadan doonaa. Premier League oo aan ku tartagsan doono maanta kooxdaadu bisha January, kooxda ciyaartoogay soo qaadanaysa. Adoo Liverpool ah, cayaartoogay ku soo socda, cayaartooga kaa tegi kara. Adoo United ah, cayaartooga ku imaan kara, cayaartooga kaa tegi kara. Keebaad ku dhowda inaad qaadato, adoo Arsenal ah, adoo City ah, adoo Spurs ah iyo adoo Chelsea ah? Waxaanu eegi doonaa kooxaha Premier League suuqoodu, maadaama la gudagalay January iyo qorshuhu January aan ka damacsannahay oo aan maanta soo gudbin doono, iyo weliba waxyaabo kaloo qubanayaalkii ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo maanta warada saaxiib channel ku cusubtaan noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Oo kaba waa yahay walle sanadka 2020 baa la gudagalay. Ahey, 2020 baa la gudagalayo. Yacni kubadda cagtu waxay u tahay suuq ay dukaamaysan doonaan kooxuhu January marka la gaaro. Xilligan oo kale kooxaha kubadda cagta waxay raadsadaan cayaartoy isku adkeeyaan. Nin walbo hadda suuqaan gal aan raba wax ma ahan yaa shuqul. Arsenal oo kale, Arsenal baryahan sida hormaa xataa iyada xataa aan raba. Arsenal waxay aan jirtay mataqaanaa suuqkas marka la gaaro aan rabaa kana lagu booda maanta, hebelay rabtaa, hebelay rabtaa, koo kale maanta lagu booda. Halka nin intay ma ku dhagaan ma dhamaynaya heshiiskiisa, maalinkas mid ay ku boodayaan. Aan rabnaa lama rabo. Marka intaad aan rabnaa la suuqa kugu xirmaya keliya Arsenal arrintan ma qusayso. Kooxaha qaar beryahan xataa aan rabnaa kasoo hartay. Manchester oo kale xataa aan rabnaa kasoo hartay. Micnaha United on waa arkay mogtaa, Manchester United aan rabnaa kasoo hartay. City qudheedu xataa aan rabnaadeedu waa iska yartahay, laakiin Manchester kasii badan United. Aan rabnaa, aan doonaynaa, hebelay doonaysaa, hebelay ku dhowdahay, mana qaadanayso. Hadda maxaa lahaa? Haalanay ku dhowdahay. Ahey, Haaland, Haalaney o inta lagu hayay Haalkii wuxuu ka baxay dhanka iyo Dortmund buu ka baxayo. Marka dadku waa wada Arsenaloobeen. Dadku mashiid baa galay, waan ka yaabanahay. Dadku ma shiideen mise madaxdii baa wax dhiibku yaraysay micnuhu baryahan yaa oo waxaa jira magaalo xun baa jirta oo lacag la-aan baa jirta baan malaynaya, laakiin dhaqaalo badan bay haystaan oo madaxda iyagaaniyo iska kab badan mooyaane kabahooda kale ugu jiro oo banooniga kaliya ma jiraan. Marka dadkii aan rabnaadooda ka soo hartay shuqul. Arsenal waxay dhihi jirtay aan rabnaa, aan rabnaa, intuu dhehaysa suuq ku xirmi jiray Arsenal. 10 bishii waxay dalba jirtay 30 inay dalba jirtay, hal nina kama qaadan jirtay. Idoo aan rabnaa, aan rabnaa ku haynayso ayay suuqa ka baxaysaa. Waxaas waa iska waa ciyaar ciyaar, waa macnaha iyo mataqaana iya suuqa inaan qasalan baro weeyaan. Marka waa la wada aan rabaayeynayaaye, aan rabnaa war matarayo ee nin walbo hadda wax qaado aan rabnaa intaad dhehayso yaanu suuqa kugu xirmin. Waqti waa wax la tiriya taa gaaban baa la yidhahda. Waqtigu waa wax yare gaaban. Annaga 2020 ma la gaaraya is dhihi jirnay, see lagu gaaraan islahayna waa la gaaray maanta. Yacni way nagu dhirir badnayd in la gaari doono. Ilahi baa ku mahadsano cimrigana siiyey. Ilahina hanoo siyaado caafimaad iyo cibaado suuban ha noogu daro. Marka haddaba waxaanu eegi doonaa kooxaha Premier League, gaar ahaan kooxaha waaweyn baanu soo qaadan doonaa Ingiriisku ka ciyaara. Suuqa January waa furan yahay, kooxdaadu maantaba ciyaartoy bay qaadan kartaa. Kooxuhu qaar ayaa maanta ciyaartoy sii qaadan kara oo ku dhow. Haddaba waxaanu eegi doonaa kooxaha waaweyn Ingiriiska. Kooxdaada yaa waxaanu soo qaadan doonaa kooxdaada cayaartoygu ay u baahan tahay, booskee bay u baahan tahay, cayaartooygiibaa ay doonaysaa, cayaartooygii baa laga yaaba inay ka tagaan, imisaba kooxdoodu lacag ahna ay weysataa. Aan soo qaadano Arsenal. Arsenal horta waxay aada ugu baahan tahay nin difaac bay ugu baahan tahay. Arsenal difaac bay u baahan tahay, dambeed midigna u baahan tahay, khad dhexna u baahan tahay. Tusaale ahaan difaacooda Arsenal waa galab galab, dhexdoodana maclamad badnaa. Yaa dambeedka midig Arsenalna hal waxaa jooga cunugii caaswaalideenka jooga, maxaa la lahaa, Maitland Niles. Caaswaalideen waa ka dhaawacmaa sagaashanka. Nin habaarina ma hergalo. Waar waataan idin leeyahayo waalidku aan u baari noqono. Waad maqli jirteen caasi ma ficnaada adig kan caasi waalideen waa gaalada xataa caasi waa leeyihin. Yaa gaalada caasi waa leeyihin. Maxaa ninka habartiisa oo mataqaana ku kibraa oo habartiisa wax u qaban waaye, waalidka wax u qaban waaye, waa caasi. Ha, waa caasi waalideyn. Arsenal iyadoo iska wareersana caasi waalidiin ka dhex buuxa, markaasi sii wada waalatay kooxdii dhan. Arsenal iyadoo iska wareersan oo xaalkeeda Ilaahay iska og yahay caasi waalidiin ku dhex jira, macnaha waa sii wareerta weeyaan. Yani maalin hooyadii baa mar dhaweyd bay ahayd, yaa dhowr waa sanad ka hor bay ahayd, hooyadii baa cawaadis waxay lahayd: "Container baan deganahay anigu, wiilkaygu wuxuu ii awoodaa hal mushaar ka mid a mushaarkiisa maalintii isbuucii u qaato inuu gurigu dhisu awooda, anigu container baan iska deganay," tiri. Nacma qadar maxaa ku taqaanaya? Waa iska gamaa warka. Wuxuu yidhi caasi waalideyn ilaa alaan caasi waalideyn buu yidhahdaa. Markastuu jaban wuxuu yidhahdaa waa ka caasi waalideyn maa ficnaana, waa saas uu jabayay. Marka caasi waalideyn ku bisay Arsenal dambeed u haystaa, waa inay kala soo gadataa. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal dhex iyo dambeed midig iyo difaac dhexe Ayay doonayaan. Waa khad dhexe, difaac dhexe iyo dambeed midig. Yaa la xirinaya Arsenal? Marka waxaa la xirinaya ciyaartooga Merih Demiral oo Juventus u ciyaari, difaac ugu ciyaaro, aad u khatar badan. Ahi, ninkaas waa nin aad u khatar badan oo Demiral waa nin la amaanay. Jonjoe Kenny oo Everton jooga baa lagu leeyahay, oo Dayot Upamecano oo Leipzig jooga, isna waa nin difaac aad u khatar badan. Upamecano waa nin aad u khatar badan. Ahay, nin la yiraahdo Pau Torres oo Villarreal jooga, nin difaac oo khatar badan, oo xataa ninka la yiraahdo ninkii muxuu ahaa, Cazorla ay ugu baaqaya xataa halkaa joogo in Pau Torres ay qaadato Arsenal. Villarreal buu difaac ugu ciyaaraa. Ghislain Kamara nin la yiraahdo Rangers u ciyaara, iyo Gerard Brownty, iyo nin la yiraahdo Antonio Sarsano Sevilla u ciyaara, iyo Adrien Rabiot oo Juventus u ciyaara. Xataa Arsenal ninkaas bay doonaysaa, Rabiot bay doonaysaa, ileen Rabiot wuu ku fashilmay halkaa iyo boos xataa kama haysta. Ya bishii uu ka tagay, sanado badan muunu ciyaarin, halkaa buu qabtay. Barcelona markii hore doondoonaysa, laakiin Barcelona dhex bay qaadatay oo De Jong bay qaadatay, iska dhaaftay. Marka Rabiot Juventus wax kama hayo. Marka waxay doonaysaa Arsenal inay isku soo qalqaaliso Juventus oo xataa Rabiot ka soo qaadato. Yaa ka tegi kara Arsenal? Marka waxaa ka tegi kara ciyaartooyga Granit Xhaka ayaa ka tegi kara iyo Lucas Torreira baa ka tagaya. Labada ciyaartooy bay u badan tahay inay ka tagaan. To weliba Xhaka gaar ahaan aad buu caraysan. Xhaka kabtankii baa laga qaaday, waa la kuurkuuray, waa la caayay, ciddaa laga habaaray, wax ma loo dhaafin. Arsenal marka budgetkeeda suuqa iibsiga ciyaartooy imise weeyaan mataqaanaa? Waa 30 milyan, 30 milyan weeyaan. Arsenal waxa weeyaan budgetka Ilaahay ku waxeeya. Sanadka hore iyadoo budgetkeeda 40, 30 lagu tilmaamayo ay waxay bixiyeen 72 milyan. Iska ilaali. Marka Arsenal waa Arsenal, hadhow iska kici kartaayo, waxaa laga yaabaa in budgetku ay badiso, waa laga yaabaa, laakiin hadda budgetku la sheegayo Arsenal waa 30 milyan, waa un hal ciyaartoy waan malaynaya markaa yahay 30 milyan budget haysta Arsenal waxa weeyaan. Dhan kale Chelsea suuqa waa loo furay sanadkan. Chelsea aad dadka suuqa aad ku xiiseynaya kamid tahay. Chelsea suuqa waxay doonaysaa in isku adkaysa bay doonaysaa blue. Waxa weeyaan Chelsea waa la kuurkuuray ayaantan, kulma ilma yar baa garaacaya, kuwa weyn ba iska celinaysaa, ilmaha ku garaacaya. Marka Chelsea waxay doonaysaa in maradu ceshto. Ugu dambeyntii wax badan bay suuqa ka xirnaa. Chelsea suuq baa ka xirnaa, ugu dambeyn waa loo fasaxay. Chelsea waxay doonaysaa shub in laga dhigo kooxdan. War hadda la iska celin karin kooxda u wata Lampard, hadda la iska celin karin, haddii is adkeeya maxaa laga qaban karaa? Chelsea maxay u baahan tahay? Dambeed midig bay u baahan tahay. Ha Azpilicueta waa daali sanad kasta, Azpilicueta ma lagu jiraa, xataa kubadda mararka qaar xataa kubadda ma soo qaadi karo, waa daali Azpilicueta. Difaac dhexay u baahan yihiin. Ha meesha maxaa lagu hayaa? Zuma iyo waxaa lagu hayaa Rudiger oo dhaawacmay, waxaa lagu hayaa iyo maxaa la yihahdaa kii kale Timoria lagu hayaa. Shallamteed noo keenteen daraad ma waxaas wax macquul ma aha. Difaacaas waa lasoo dhisayaa. Sidoo kale weerar dhexna way doonayaan kooxda Chelsea iyo garabna way doonayaan. Ha haddaba Chelsea ciyaartoyga lala xirinaya kamid ah Timo Werner. Alla cimaamad waa ninkan 20 gool ka badan buu dhalay xilliyeedkan. Ninkan haddaad heshaan cimaamad ku tuur weeyaan Werner. Ha hey, Moussa Dembele ayaa liiskan ku jira, isaguna Lyon u ciyaara, waa weeraryahan khatar badan. Chelsea markii weeraryahan Faransiis ka soo qaadato khatar buu noqdaa. Hadda ka hor badarag bay ka soo qaateen Francisco, aad buu u khatar badnaaday. Labadaas nin weeraryahan way doonayaan. Sidoo kale Wilfried Zaha baa liiska ugu jira oo dadka iska saarsanaya, arrinkaasna khatar waa. Ya Richarlison Everton ciyaar xataa waa doonayaan, cunug caadi ma ahan ninkaas, caadi ma ahan. Sancho ayaa joogo, wallahi yaan waxba laga qaban karinba, garab hadduu kugu helo ku waalayaba. Barca kusoo wacdaleeya kooxo badan. Sanchona aad bay u doonayaan oo Dortmund u ciyaara. Ben White oo Brighton ka ciyaara iyo Nathan Ake oo difaacaan Bournemouth kaga soo qaadanayaan, waana ciyaartoygooda hore, iyo Jonjoe Kenny oo Everton jooga. Intaas ciyaartoy Chelsea baa lala xirinaya, waa wada laacibiin ka war abaaba. Horta Werner markaad heshaan ama Dembele aad heshaan ama Zaha aad heshaan ama Richarlison aad heshaan ama Sancho aad heshaan, cumad waa yaa ka tegi kara Chelsea? Olivier Giroud baa baxaya, Batshuayi baa bixi kara, Christensen baa bixi kara, Emerson Palmieri baa bixi kara, Marcos Alonso baa bixi kara iyo Badarna waa bixi karaan. Intaa ciyaartoy inay baxaan baa laga yaabaa. Imise bay Chelsea qiimo aan lacag u haystaa suuqa iibsiga ciyaartoyga kan ee January? 125 milyan bay haystaa Chelsea. Shaqay diyaar u tahay walaya, 125 milyan bay budget ahaan suuq u haystaa Chelsea. Sanadkan way aad bay isu adkeynayaan. Okay, kooxaha weyn baan weli eegaynaa. Liverpool ayagu waxa weeyaan horta hawshooda isku fiican tahay baryaan, waa isku toos tooseen, isdhudhuujis bay ku jiraan keliya. Liverpool keliya waxaa lagu leeyahay armaan nin dambeed bidix la raadiyaaba oo yacni loo raadiyaa ninka la yidhaahdo cunuga kale, cunugan waraawiga qabaa yariiska khatarta badan, 80 milyan ku fadhiya, Robertson, ama dambeed bidix u nasta la raadiyaa. Khad dhexe iyo weerarna waa la raadina lagu leeyahay. Mana waaleysin haddadba aad wax kale tiimbe. Waxaa lala xirina lagu leeyahay Ben White oo Brighton u ciyaara, Ferran Torres oo Valencia u ciyaara, difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo Van Dijk ay ka garab ciyaarsiinayaan. Adu Liverpool wax iska badan, wax yar waxa ay doonaysaa iska yarba January oo Liverpool wax badan uma baahna lagu leeyahay. Yaa ka tegi kara marka Liverpool? Waxay soo qaateen horta ninka Minamino bay soo qaateen, wax badan ma doonayaan ayagu. Ryan Brewster ayaa ka tegi kara oo amaha in lagu diro laga yaabaa. Curtis Jones iyo goolhayii Kelleher oo kale khatar weeyaan ninka Allan oo kale in la fasaxa laga yaabaa. Haddaba budgetka Liverpool waxaa laga yaaba inuu noqdo 50, laakiin Liverpool waxay u badan tahay ilaa xagaga dambe in lacagtoodu ay kala dhigan doonto. Xagaga dambe lacagtiin ilaa xagaga dambe ay lacagtoodu kala dhigan doonto, xagaga dambe ay ku duuli doonaan January. Wax lagama yaaba inay ciyaartooy kala qaataan baa laga yaabaa. Dhan kale Man City aanu aadno.
Man City sanadkan waa ka wareertay oo maradoodu waa dhacday. Waxa weeyaan qorshe xumaa ku dhacday sanadkan. Guardiola baana ka dambeeyay, kullu fitna cindigeel Guardiola ka dambeeyay kooxda markii oo la weerarinayo meel loo soo maro. Waataan kuu sheegi jiriyo, isagoo company diray buu ciyaartoy soo iibsan oo difaac adag soo iibsan, kuwii kale laga dhaawacay, waa la waalay, waa la weerariyay. Haddaba Man City qorsheedu, Man City waxaa laga yaabaa inay soo qaadato difaac dhexe inay soo qaadataa laga yaabaa. Sidoo kale inay garab soo qaadatana, waa nin garab ka ciyaaro waa laga yaabaa. Weliba Man City garab badneed, garab kale bay doonayaan. Haddaba City yaa la xirinaya Nathan Ake oo laga yaaba in difaacan ay usoo qaataan oo Bournemouth u ciyaara. Pau Torres oo Villarreal u ciyaaro, ninka Arsenal ay doondoonaysana way doonayaan. Sidoo kale waxaa la xirinayaa nin la yidhaahdo Mikel Oyarzabal oo Real Sociedad u ciyaara, ina way doondoonayaan oo ninka waxay doonayaan inay ku badashaan booska Sane oo laga yaabo inuu kooxda ka tago. Samuel Chukwueze oo Villarreal u ciyaara waa nin xoog weyn oo Afrikaan oo qatar badan, waa ku maanoobaya ninkaas, waa maanoobaya wallahi, laacib waa Afrikaankaas, waa nin sida maano kale ku noqon kara, waa ku maanoobaya macnaha ahay. Iyo nin la yidhaahdo Maxamed Ihattaren oo BC u ciyaara. Yaa ka tegi kara City? Leroy Sané baa ka tegi kara. Budgetkoodu muxuu yahay suuqa soo aadan ee January haddaan ku jirno? Waa 50 milyan baa lagu leeyahay. Kooxda kale ee liiskan ugu dambeeya waxaa kamid ah Manchester United. Waxay Manchester doonaysaa lagu leeyahay suuqa January, Haaland baa lagu garaacay, waxay doonaysaa laba ciyaartooy oo dhex bay doonayaan iyo weeryahan bay doonayaan. Yaa lala xirinaya Manchester inay soo qaadato? Ciyaartooga Odsonne Edouard oo weerar ugu ciyaara Celtic, Emre Can oo Juventus dhexda ugu ciyaara, Leandro Paredes oo xataa PSG u ciyaaro khad dhex ah khatar badan, Gedson Fernandes oo Benfica isna u jooga, Declan Rice oo West Ham u jooga. Aba Manchester idan aan rabnaa markuu dhahay waa taas. Manchester dad badan ay rabta majidooda aan rabnaa dooda badan baryahan waa Arsenal dooda baryahan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa suuqa ugu xirmi doono. Marka yaa waxaasna la doonaya ka war. Saul oo Atletico u ciyaarna way doonayaan, Eriksen oo Tottenham u ciyaarna way doonayaan, Grealish oo Villa u ciyaarna way doonayaan, Aston Villa weeyaan, Maddison Leicester u ciyaarna way doonayaan, Kalvin Phillips oo Leeds u ciyaarna way doonayaan. Intaas ciyaartoy way doonayaan. Yaa ka tegi kara Manchester marka January iyo suuqan? Matic baa ka tegi kara, Young baa ka tegi kara, Jones baa ka tegi kara, Rojo baa ka tegi kara, Angel Gomes baa ka tegi kara iyo James Garner. Waa Armiano Tottenham kusoo xirnaa ilan waa kuwa ugu weyn bay kamid tahay Spurs. Spursina waxaa laga yaabaa inay qaadato dambeed midig inay qaadataa laga yaaba iyo difaac dhexe. Waxay doonayaan Ben White oo Brighton u ciyaara, Demiral oo Juventus u ciyaaro, Arsenal xitaa ay doondoonayso, Ricardo Pereira oo Leicester u ciyaara way doonayaan, iyo ciyaartoy kale oo muhiim ay doonayaan. Waxaa ka tegi kara Eriksen, Wanyama, Rose, Vertonghen, Foyth iyo kuwa kaloo Kyle Walker Peters uu kamid yahay. Waxay haystaan budget ahaan 60 malyan bay haystaanoo. Intaa ku dhaafno kala iibsiga ciyaaraha ee kooxaha England. Kooxaha kale Spain, Barcelona kala iibsigeedu lagama yaabo January wax badan ay qaadato, lagama yaabo. Barcelona suuqeedu waxay u dhiganayaan marka la gaaro xagaaga dambe u dhiganayaan. Neymar bay aad u doondoonayaan iyo Lautaro Martinez, inkastoo laga yaabo Barcelona Martinez inay aado ay doonato waa laga yaaba, laakiin Barca suuqeedu waxay u badan tahay inay xagaaga dambe ka dhigaan bay u badan tahay. Real Madrid oo kale ayaa laga yaaba suuqa inay xoogaa iska adkayso, inkastoo Zidane yiri weeryaha ma soo gadanayo. Waxaa laga yaaba Real Madrid ayaa ka suurtagalnimo dhow Barcelona. Barcelona waxeedu isku ah okay, laakiin Real inay wax qaadato waa laga yaabaayo. Aad bay Fabian Ruiz rag kale bay raadinayaan inay January soo qaataan, xataa Pogba bay raadinayaan. Talyaaniga oo kale, Juventus oo kale way isla dhuujin karayaan. Inter oo kale isla dhuujis bay rabaan inay Alonso rag badan bay doonayaan inay qaataan. Milan Ibrahimovic bay qaadatay. Talyaaniga baan ka hadlay suuqooda, ciyaartoy kalena ay raadinsan waa laga yaabaa. Difaaca Jarmalku Bayern Munchen way dhuuqsanta inay isla dhuujisaa laga yaabaa. Dortmund ayaguna Haaland bay qaateen, welina isla dhuujiyaan baa laga yaabaa. Faransiisku PSG wax badan ma doonaysa, waaba wada okay, kuwa kaa wada xoog badan yihiba. Intaa ku dhaafna kala iibsigii maanta furmay kooxaha horyaalada Yurub iyo gaar ahaan Ingiriiska xoogga saaraynay. Maalmaha soo aadan waxaan xoogga saaraya arrimaha kala iibsigu ciyaartooyga insha Allah. Wax walba ku saabsan kala iibsigu deg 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 baan ka dhigaynaa. Aa la rabaa uu wareegay, waxaan kasoo bilaabaynaa ay leeyihiin wararka ay rabtaa, ay rabtaa maxaa ku xig mataqaanaa? Ay ku dhowdahay, ay ku dhowdahay maxaa ku xig mataqaanaa? Heshiisa la gaaray, heshiis la gaaray maxaa ku xig mataqaanaa? Ciyaartooygu xerada tababarkuu gaaray, uu gaaray maxaa ku xig mataqaanaa? Tijaabada caafimaad uu maraya, tijaabada maxaa ku xig mataqaanaa? Rasmi wuu la wareegay, wuu wareegay kooxda ku xigta. Intaas bay warar ku dhex marayaan. Marka ha ku wareerin January markaan ku dhahayo ay ku dhowdahay waxaas. Marka intaas xaalad bay warar ku maraan, intaas xaalad aan kuusoo tiri bay warar ku maraan. Rasmi baad sugaysaa marka adiga. Marka hore waxay kaaga bilaabayaan wararka ay doonaysaa, ay ku dhowdahay, heshiisaa la gaaray ku xigta, xeradii tababarku aadaya ku xigta, uu diyaarad u qaatay ku xigta, aan raada xeradu tababarku tagay, tijaabo maraya ku xigta, rasmi ayaa marka ku xigi doonta. Waa intaa ku dhaafna maanta qubanayaalkeeni, nabadgelyo.